Waxaa jiray duq waayeel ah taasoo lagu magacaabo Narita. Waxaa meesha keenay laba wiil, kuwaasoo mid ka mid ah ay u ahayd sodo, halka midka kalena uu saaxiibkeeda ahaa. Waxay keeneen hosbitaalka si loogu daweeyo. Hosbitaalka waxaa degneyd islaan taasoo juudaanley ah. Kadibna iyagu markay arkeen waxay iskaga soo carareen meesha. Kadibna waxay u timaaday duqdii, taasoo ah midaan carari karin, iyadoo way dhex gashay, laakiinse dadkii meesha ilaalinayay ayaa xirxiray. Kadibna waxaa loo wacay gabadheedii, markaasna waxay soo gaadhay meesha. Kadibna waxay aragtay hooyadeedoo xirxiran. Kadibna waxay tidhaahday, aniga ayaa meesha ka badbaadinaya, ugu dambeyn aniga ayaa kuu imaaday. Kadibna waxaa yimaaday dhakhtariintii iyagoo ku dhahay, waan kaaga diganaa inaad u dhowaato, waayo iyadu waa juudaanley, wayna ku cuni kadhaa. Laakiinse gabadhii waxay ugu jawaabtay, wax walboo tahay aniga ayaa meesha ka saaraya, taasna idinka niima taalo. Waxayna ka soo saardhay meesha iyadoo keentay xaafadeeda. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, sideebaa meesha uga soo baxday? Waa arkanay markii dadqalatadu soo gashay, laakiinse innagoo meesha waan ka soo cararnay, laakiinse sabab maxaa aniga iga soo carareen meesha? Markaasna wuxuu dhaho garan waayey. Markaasna waxay dhaheen, naga raali noqo, taasi waxay ahayd keliya khalad dhacay. Markaasna duqdii waxay iskaga tagtay meesha iyadoo yaaban. Xoogaa yar kabacdi markay isku soo laabteen waxay galeen waraysi dheer, iyaguna waxay ku dhaheen, heedhe, annagu waxaan u malaynaynaa in dadqalatadu ay iyada soo raacday. Markaasna waxay dhaheen, aan iska fogeyno sida u dhaqsiyaha badan. Laakiinse way ka diiday, waxayna tidhaahday, taas idinka iima taallo, taas aniga ayay ii taallaa, waxaasna shaqadiinna ma ahan. Subaxdii markii la gaaray waxaa meesha soo gaaray dhakhtariintii iyagoo goobaya dadqalatadii. Waxayna dhaheen, haa, dadqalatadii way soo caradhay, waxayna soo raacday duqdii shalay, ee sida u dhaqsiyaha badan iska soo kaxeeya, haddii kale magaalada dhan ayay waxyeeleyn doontaa. Markaasna labadii nin waxay dhaheen, annaga ayaa wax ka qaban doonaa arrintaas. Kadibna waxay usoo dhaqaaqeen dhanka guriga iyagoo dhahaya, sidee baan hadda u qabanaa, sida u dhaqsiyaha badan waa inaan wax ka qabanaa arrintan. Intay wada sheekaysanayeen hal mar waxaa ku soo kacday duqdii. Markaas kabacdiina waxay u yeeratay gabadheedii. Isla markiiba waxa ka soo gaaray gabadheedii iyadoo meesha ugu imaatay, waxayna tidhaahday, iskaga dhaqaaqa hooyaday, mar dambena ha u soo dhowaanina, iyadoo way daalan tahay, hadda ayaana ka keenay hosbitaalka ee ka leexda. Markaas kabacdiina iyagu waxay sameeyeen ayay garan waayeen, laakiinse maray dhexda istaageen waxay ku heshiiyeen inay caawa markay seexanayaan ay is ilaaliyaan, waayo iyadu inaysan dhaafi doonin ayay ogyihiin. Habeenkii saqda dhexe dadqalatadii way soo kacday si ay u ugaar doonato. Markaasna waxay tidhaahday, hadda aniga qof walba ma dhaafi doono. Waxaa markaas maqlayay hadalkeeda dheerarka badan ninka lagu magacaabo Raam. Markaas kabacdiina wuxuu toosiyey saaxiibkiis iyo xitaa gabadha ay dhashay. Kadibna iyagu waxay ka galeen guri, laakiinse iyadu guriga way garaacasay iyadoo rabtaa inay jebiso, laakiinse wuu u jebmi waayey. Xoogaa dheer kabacdi iyagu way tashteen marka ay soo gasho inay meesha iskaga cararaan. Kadibna iyadoo gudaha ayay usoo jebisay albaabka. Ugu dambeyn waanay qabtay, laakiinse isla markiiba waxay go'aansadeen inay meesha iskaga cararaan, iyagoo kusoo dhex orday xilli habeenbarkii ah magaalada dhexdeeda. Waxay soo gaareen mid ka mid a guryihii ay dariska ahaayeen. Markay ku gargaraaceen, ugu dambeyn waxay u sheegeen wax walba iyo siday u dhaceen iyo inay jidho arrimo degdeg ah. Markaas kabacdiina guriga ayay gudaha u soo gelisay maamadii. Markaas kabacdiina waxaa meesha imaatay dadqalatadii iyadoo albaabka kusoo gargaraacday, waxayna tidhaahday, iga fur albaabka, haddii kale waan soo jebin. Markaas kabacdiina waxay kusoo jebisay hal mar albaabka iyadoo gudaha u soo gashay. Isla markiiba waxay qabsatay mid ka mid a iyaga iyadoo ku joogsatay. Kadib markuu weydiiyey, maxaad naga rabtaa, maxaan kuu dhinay oo sidaas oo dhan nuugu galaysaa? Kadibna waxay bilowday inay bilowdo qisadeeda iyo wax walba say ugu dhaceen. Markaas kabacdi waxay tidhaahday, si aan wiilka usii daayo waa in lai fuliyo amarkayga. Amarkaygu waa qiso igu dhacday markaan u tegay dhakhtarka, wuxuu igala baxay keliyahayga, sidoo kalena dhimashadeeda ayuu ka dambeeyey. Marka waxaan rabaa in asaga laysoo xiro si aan anigu meeshan uga tago. Markaas kabacdi iyagoo kaashanaya booliska waxay soo qabteen raggii iyagoo la xirxiray. Markaasna meesha ayay iskaga tagtay. Qisadeena maantana intaas ayay ku eg tahay.